Wuxuu mudan yahay xiriirintiisa. Khayr badan Allah siiyo, Allah asagana khayr ha ugu jaasiyo, annagana kuwii ku camal falay ee riximkooda sidaa u xiriiriyey Ilaahay ha naga dhigo. Taa marka waa noo intaa. Insha Allahu saad ogtihiin xildhibaanayaal oo xildhibaanada sharafta leh, madaxweyne ku-xigeenka hadda khudbadii meesha noogu jeediyey waad arkayseen. Annagoo ewelba ogeyn in waajibka ugu weyn maanta ee Jubbaland annaga gacanteena ku jiro, marka haddana baraarujintiina la waa u jeedin. Marka waxaana looga baahan yahay xilkaas aan qaadnay oo Ilaahay hortiisa aan u qaadnay oo ku qaadnay oo aan ummaddeenna iyo dowladdeennaba u qaadnay in si Alla kacabsi leh oo wanaaga inaan u gudunno baan horta yaan soo jeedinaya isfaraynaa. Taa waa mid waano waaye. Ruux walba oo annaga naga mid ah ha ogaado inuu maanta waajib Ilaahay hortiisa uu ku qaaday uu dusha ka saaran yahay. Xadiidka rasuulka alayhi salatu wasalaam ogtihiin, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati, qiyaamana ee mas'uuliyadda iyadaana la weydiin doono. Marka insha Allahu tacaala taa waanada halkaas aan ugu gudbo. Marka inta aan hadda ku fadhino waa 59 xildhibaan. Qaar fasaxa ooga maqan wuu jiraa, qaar xanuun ooga maqan way jiraan, qaar hadda iyagana laftooda xanuuno yaryar oo dad isbitaal aan keenina iyo saas oo kale nooga maqan wuu jiraa, laakiin inta badan waan fadhinaa. Marka ajendaheenna maanta insha Allah waxaa ugu weyn oo aan hadda rabnaa inaan ansixino guddigii doorashada madaxweynaha Jubbaland. Marka guddigii asaga ahaa baan rabnaa marka inaan magacyadooda idiin sheegno, aad marka ansixisaan. Ansixintaa kadib marka waxaan sugaynay guddigii qorahay dastuurka in aan dastuurkii ka helno ay noo keenaan. Ayagan madaxweyne ku-xigeenkan u sheegnay, wuu ku maqan yahay, waan sugaynaa. Marka maanta saacaddan xoogaa waa iyo in doorashadii muddadii 15-ka ahayd aan wax lagu daraynin oo aad shalay u codayseen. Taana waxaan rabnaa inaan caalamka gaarsiino. Cid alle ciddii danaynaysa doorashada madaxtinimada Jubbaland in ay saa u ogaato oo ay ku soo tala gasho 15-ka bisha Agost oo aan maanta aan u malaynaya 4 tahay,